Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska gobolka Sanaag ayaa saaka si weyn uga dhex muuqatay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ay shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda caasimadda waa gobolka Sanaag ee Ceergaabo saaka ku xusayeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlwadeennada wasaaraddaasi hogaaminayay isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Sanaag, Axmed Saalax Maxamed Axmed Saalax Dawan, isagoona ugu dambeyntii isuduwuhu halkaasi ka hadlay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska gobolka Sanaag oo heegan u ahaa maalmahanba si ay maalintan xusaan, maantana si weyn uga dhex muuqday. Aad baan ayana waxa weeye ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dardaarmayaa inay waxa weeye, waxaan u dardaarmayaa midnimo. Midnimo watiyaynu halkaa ku soo gaadhnay, waxa weeye wataynu waxa weeye wax badan waxa weeye oo horumar aynu ku gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay waxa weeye midnimada ha la ilaaliyo, aynu gamcaas qabsanno, taasaan u dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.